Og yihiin oo aqoonsigii inoogaba soo qaadayaan, ma dhici kartaa talo? Ila dhinaca kalena way saydhka kalena way ka eegi karaa.
Aamusku waxba ma daweeyo. Haddaynu iminka isqabano oon wada hadallo oo wada doodno oo haddii bayd maayo aad wixii jira aad ii sheegtaan aan kuu sheegaa meesha wax daweyn karta. Laakiin xusbigani waxba inoomu sheegin, xusbigan waxba inoo sheegin iyo madaxa waxba inoo sheegin oo waxaa Geeska Afrika ka socda ama caalamka ka socda aan waxba inoo taaban. Dee inaguma xukumi karno inuu wax inoo soo wado, laakiin inaanu waxba inoo soo wadin baynu inagu qaadan karnaa un markaanu hadlaynba. Marka laakiin caalamka waxay caddaynayaan waxyaabo fara badan fara badan oo aynaan waxna aynu filaynay, waxna aynu aragnay. Xisbiga Wadani waxa uu ka bilaabmay 2017-kii, intii ka dambeysay dee waanu ka warhaynaa raggii xisbigii Kulmiye dumiyey ee ay hormuudka u ahaayeen, ragga faraha badan leebka Wadani ku jira. Hormuudka galda ninka maxaa Daawud miya, Daawud Degan miya? Waxa weeyaan
Daawudka imuudka gal.
Waxa weeyaan dadkii xisbiga Kulmiye ka yaacay ee Xirsi hogaaminayey waxay ku wada jiraan Wadani, waana dadkii wadahadalka Soomaaliya inagu furay, waa dadkii hawadeennii ku wareejiyey Soomaaliya, waa dadkii wadahadalka lacagta ku qaatay, waa dadkii credit gareeyey Somaliland oo cirka maraysa inay dhulkeena dhigaan. Madaxweynahaasna waqtigaa muu ahayn baa laleeyahay, xaaladiisu caadi ma yahayn, uu xanuunsanaya la waqtigaas waqti badan in yar buu markuu joogay meesha ayaa xanuun kusoo booday. Marka maantana waxay isticmaalayaan kaarhkii beriga Somaliland.
Waar iyagaa falay baan, iyagaaba falay baan isleeyahay, bal ku soco.
Kaarhkii ay xisbigaa Wadani markii hore god ku geliyeen ee Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa ama Somaliland badii ay godka ku rideen ay isticmaalayaan, oo Cabdiraxmaanna way isticmaalayaan. Cabdiraxmaan inta iga muuqato aniga waa nin iska wanaagsan oo degan oo odaya, laakiin
Dadku waxay yidhaahdaan, bal hadday kaadi inaadeer, waxaan Soomaalidan waxaan ka maqlaa naagtaas waa qurux badan tahay oo waa gaaban tahay, hala kala daayo. Inaan Cabdiraxmaan waa wanaagsan yahay iyo sidan wuxuu wada hala kala daayo. Cabdiraxmaan hadduu wanaagsan yahay dee Somaliland halka wadadeeda ha mariyo. Midda kale, Soomaalidu kelmad kalena way tidhaahdaa, waxay tidhahdaa dulqaad badan ee doqoniina kama tagana. Ma laga yaabaa dulqaad badan Cabdiraxmaan inuu hodaba? Hadduu wanaagsan yahay Cabdiraxmaan oo qof waliba leeyahay waa nin wanaagsan, wanaaggu siduu horta wanaagga maxaa la yidhaahdaa? Anu wanaaggaban aqooninba, horta wanaagga maxaa la yidhahdaa?
Inaad horta Cabdiraxmaan waa nin aamusan inta badan, 80% waa nin aamusan. Aamusnaantuna qaybna doqoniinaday ka qaadataa, qaybna aqoontay ka qaadataa. Marka miday tahay anagu garanayno. Laakiin waxa weeye hadda majority waxaa ka ah kooxdii halkaa berigii hore Somaliland godka ku riday ee hawadeennii cuntay ee dalkeennii ka dhigtay tuulo yar oo ka tirsan Soomaaliya, iyadoo adduunka oo dhami inoo helayay. Haddadan oo Etoobiya ina aqoonsanaysay oo aynu heshiis kula jirnay, heshiiskii waa gubtay oo arkaysaan maca Etoobiya baa ka hadlay. Iminkana kii Maraykan baa dagaal lagula jiraa, aqoonsigii Maraykan baa dagaal lagula jiraa, dagaal ballaaran weliba lagula jiraa aan yareen. Marka
Iyagii baaba yimi baaba la yidhi oo la hadlay oo la taliyay oo yidhi yacnihii Somaliland weygii ay haysatay waxba ha ka duwan.
Dagaalkii saddexaad baa dunida ka dhacaya. Marinbiyoodka aynu deganahayna waa marinbiyoodkii dagaaladii hore lagu jebiyey bariga iyo galbeedku markay isdilayeen aynu lagu jebiyey. Greeg waa tii lagu jebiyey Greeg oo doonaya inuu caleyhi salaatu wasalaam
Dadku xirsi unbay maagayaan Ilaahay qadartiisa. Dowladda joogta iyo Xirsi way kala badan yihiin. Waxaan arkaa dadkoo Xirsi ku wada dhegan. Anigu waxaan isle Xirsi waaba laga fog yahay, laakiin dadku Xirsi buu ku wada dhegan yahay. Xirsi waa hal shaqsi buu dowladda ka yahay, hase yeeshee isagu dowladda maanta nin maamulaba maho, waa nin xusbi mucaarad, xusbiga muxaakinka ayuu guddoomiye ka yahay. Xirsi looma dhaarin dowladda. Hadday ceeb leedahayna Cabdiraxmaan baa leh. Dadku inay wax kala saaraan baa fiican. Dowladdaasi hadday ceeb yeelato iyo hadday sharaf yeelato, kiridhi yeelato, mid walba Cabdiraxmaan baa yeelanaya. Anigu waxaan qabaa dowladda maanta joogtaa inaan Xirsi eedeeda lahayn. Talo kalena halkan aan ka gudbinaya. Somaliland mustaqbalkeedu realitiga markaynu inaad waan kaa qaaday raalli ahow. Waa wax Somaliland mustaqbalkeedu aniga waa igu adagyahay, waana igu fara badan yahay, aad jirkayga oo dhan buu xushan yahay. Wallaahi gamcaha jirkayga badh la jaro, yacni wuu iiga dhigan yahay Somaliland mustaqbalkeeda oo yacnihi waxa weeye ama wax laga bedelo ama la xumeeyo ama la baabi'iyo.
Jirkayga oo qayb ka mida la jaro, Ilaahay baan ku dhaartee, yacni waa typical buu ii yahay. Anigu Cabdiraxmaan waxaan odhan lahaa reernimo meesha kusoo gale. Maantana kiridhigaa haddii wax ka Cabdiraxmaan wixii Somaliland ka xumaada, anigu waxaan qabaa kelmadaas waa iga waano iyo talo. Cabdiraxmaan wixii ka qaldama reerkoodaa la qaadanaya. Dad Xirsi ku dheganna waan arkaa. Waxaan odhan lahaa dadka faamiliga reerkiisa ahow, haddii Cabdiraxmaan dowladiisu wax qaldayso ka qabta oo toobiyaha wanaagsan qaadsiiya. Xirsiga lagu dhegan yahay waa xusbi macaarad, waxaa le waa xusbiga ayuu guddoomiye ka yahay. Hadduu wax qaldaayo dee waddo ka mariya. Haadow salaam. Kiridhigeeda xumo iyo samo waxii ay yeelato dowladaasi Cabdiraxmaan baa qaadanaya, Xirsi waxba kama aha. Haadow salaam. Aan ku socoynaa adeer.
Okay, waan ka baxay.
Sababtu tahay Xirsi baa aad loogu soo celceliya. Annagu Xirsi waxba umaanu dhiiban.
Dadkan mala Commentiga la haystaa baan malaynaya, dadka commentiga soo qorayaad la haystaa, dadkan commentiga lama qabsado.
Ku soco. Inaan anigu Xirsi waxba umaan dhiiban. Waxaan ka xumahay inaan haddii xumaheeda iyo samaheeda yaa yeelanaya dowladda mee kuwa kor ka saaran, kuwa kumantiga, dad badan baa Xirsi waan arkaa.
Markaa hadda bahashu waxay ku urursan tahay.
Xirsi u doonaysa ma ihi, laakiin Cabdiraxmaan baan doonayaa inuu istoosiyo hadday jirto, oo Xirsina uu jeedalka ku dhufto, waa hadday jirto. Sababtu tahay wixii ka xumaada isagaa yeelanaya iyo wixii ku hagaagaba.
Marka
U soco.
Markaa in adeer hadalkii waad iga duday oo hadalkii wuu iga kala lumay, laakiin waxaan kugu soo ururinayaa uun bahashu meel adag ayay maraysaa. Waxaanaan qabaa bahashi way baydhay. Soomaali aynu wax la qabsan karnaana ma jirto oo nool. Soomaaliyadii baa qabiilo noqotay, Hawiyaan wada socon, Daarood baa isla burburay, isaga baa isla baaba'ay, wixii baa reer ay noqdeen. Dowlad yidhahdo Soomaaliya ma jirto. Marka waxaan ku soo ururinayaa bahashu meel shalay nagaga sii wado waa meel aan aada u liidata.
Duulaanow, duulaanow, inaadeer, maxaa xalade? Waxa aad sheegaysa oo dhan waan wada ognahay. Maxaa xala?
Waxa xal ah dee dadkii doortay ee muxuu ahaa doortay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan madaxweynaha ka dhigay. Dadkii qurbaha joogay way arkaan inuu Cabdiraxmaan bahashii la baydhay, laakiin dadkii doortay ee dalkii inay ka hor yimaadaan oo ku yidhaahdaan war waxaanaad lagu wadaa dee wixii Somaliland lagu waday maaha. Qorshe taasaa meesha ku jirta oo mudaharaad lagu kiciyo oo uu hadlo oo laga hor yimaado oo cashuurta la diido. Haddii dee ay socon weydo sida tan ay ku socon weydo, in laga hor yimaadaabaa dee ma waajiba oo lala dagaalamo. Ilaa intaa uu hadal hadduu ku toosi waayo waa inuu gacanta ku toosaa. Hadduu hadal ku toosi
Haddaba inaadeer, anaga afar iyo for example 24-ka saacadood waan la hadalnaa wadankii, ma ogtahay? Dadku sidaan anagu dibadda u kacsannahay si ka xun bay u kacsan yihiin. Mid kasta wuxuu ku leeyahay 100-kii cishaanu sugaynaa, 100-kii cisho baanu sugaynaa bay leeyihiin. Dadku way wada kacsan yihiin, maaye way wada muraradilacsan yihiin. 100-ka cisho intaanay gaadhin si maaragtay xisbigoodii iyo dadkii kale se u hagaan iyo mudaahar wax kastoo la qabanayo diyaar bay u yihiin. Ayagaaba nagaga werwer badan wax kasta.
Okay, xusbiyadii mucaaradadu meeye? Siiba xusbigii Kulmiye mee?
Hal qodob baan ka soo xidhaya. Wax la yidhaahdo horta bahashu hadday gaadho qadiyadda wadanka oo la duwaya, hadday gaadho 100 casho male, 50 casho male, 20 casho male, afar iminka 60 cashuu joogaa meesha intii doorashada iska dambeysay. Marka haddii uu ka hadli waayo masiirka ummadda ee godka kusii dhacaya ee wadadii loo waday ka baydhay, waa in lagu kacaa oo meel kasta lagaga mudaharaada, laga soo horjeesta oo la boorar loo qaataa, la yidhaahdaa waxaanaad nagu wadaa nama qancinayaan. Somaliland wadadii waad ka dudi, Somaliland baa lagu doortay, wadamo shee laguma dooran. Markaa wadadii ku soo baydh weyn la yidhahdaa. Hadduu mudaharaad kusoo baydi waado waa inay gacanta noqoto. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cawil, qofkan Cawil u qoran tahay waan ku dejinayaa haddii aadan soo bixin. I think waadna dhex seexatay, qofna dhex seexdana tamar uma hayno. Cawil, Cawil, okay, Cawil waa hadli laaya qofkan, waan tuuraya. Anu qofka aan hadlin waan tuuraa. Okay, inantaa ay qoran tahay Sahra, Sahra Aadan, soo bax.
Haa, waa inankaa warkiisa si fiican baan u dhegeysanayay. Wax xaqiiqo oo jira buu ka hadlayay. Mar hadday dadkii wadankii inay kacaan oo ay arrinta ka dhiidhiyaan si nabadeed iyagoo shucuurtooda caddaynaya, way fiican tahay. Laakiin dadkii waxaan arkaynaa in gudahoodii laysku yaro mashquulinayo, arrimo kale lagu yaro maandoorinayo dadkii. Haddaba dadkeena qurbaha jooga Inankii mar dhaweyd ka baxay arrin buu ka dhawaajiyey. Berigii hore qurbaha dadku way isku iman jireen. Qadiyadda Somaliland baa loo doodi jiray oo calamaa la qaadan jiray oo safaaradda Ingiriiska la tegi jiray oo hay-adda xuquuqal bini'aadanimada loo dacwoon jiray oo active baynu ahayn. Waxaan garanayaa mudaharaado badan oo London ka qayb galay oo Somaliland wax loogu doonayay. Iminka wixii oo dhani ma jiraan. Xitaa dadkii qurbaha waxaad moodaa ina si bustaha loo saaray oo meelaha uun dadkii iyagii isku maqan yihiinba. Haddaba taa sideebaynu dadkeena qurbaha joogaa aynu arintaa in aynu wadankeenii u hiilinayno, aynu aqoonsigeenii caalamka weli ka sugayno, aynu ka rajaynayno, oo dee beenahan iyo balaayadan laynaga faafinayo aynu u dabar jari lahayn? Iminka waxaa la yiri ninkan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu Maraykanka waraaqo u diraa, wuxuu yiraahdaa 60% Somalilandiintu waxay rabaan inay Soomaaliya la midoobaan. Saasaa been iyo balaayo iyo barabaganda laynooga kala fidinaya. Markaa si aynu waxaasoo dhan uga soo horjeedsano, si aynu active ku noqon lahayn, ay dadkeenu isku raaci lahaayeen, waayo jiritaankeenii baa lasoo weeraray, aynaan inagu iskugu mashquulin oo kuwan dhexdeenaynu wax u dhiibanaynu shalay dooranayna aynu runta ugu sheegi lahayn dibad iyo dalba, sidii la iskugu xidhmi lahaa ee arrinta loo dardargelin lahaa, waayo sheekadu meel xun bay maraysaa, aynu uga dhiidhiyi lahayn ayaa loo baahan yahay tabaabushkeeda in la galo.
Waayo, aad baad mahadsantay. Waxaan maya inantaas way dhigtay. Iimaanay soo bax ama beela gubaay, beela gubaay.
Iimaan iga horeynaysa mise waan soo baxaa?
Inaad haddaad diyaar miya?
Shaashada garaaca ya.
Ma badinaya, laba kelmad ma ku sidaaya?
Ii kaadi.
Diida alla soo qabso. Maxamed Maxamuud Ducaalo, baryahan waan kuu baahnahay. Ceergaabo warkeedu waan u baahanahay. Sii daa in adeer.
In adeeraad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Inkastoo aan cabaar idinka yara maqlaa oo aanan mawduuca garanaynin wuxuu ku saabsan yahay, kolley waxaan u malaynayaa dee inuu iska dalkeennu uun iyo ka hadalkiisa iyo qubanaha salaasada yahay, sidaan kolley u arkayay, oo dee aynu kolley dee dhaliilo u hayno.
Maxamuud Ducaalo, Haddaad jaanis haysato bal soo qabso. Xagga Ceergaaban kaa wareysanaya, xagga Ceergaabo laftigeeda warar baan ka hayaa, bal sida laygu yidhi been iyo run waxay tahay. Ku soco, iimaanay.
Haa, horta Ilaahay baynu ka rajaynaynaa wax wanaagsan, laakiin dee wax badan baynu aragnaa, caqabadayna dul hoganaya baynu aragnaa. Dalkeennan dee waxa ku xeeran arrimo xasaasiya baa ku xeeran, siyaasadana waa lala ciyaarayaa. Siyaasadaha xitaa waxaynala ciyaaraya marka Soomaalida laga baxo, dowladaha kale iyagu aan qaarna Soomaaliba ahayn, qaarna dee Soomaalida ku abtirsadaane magacyada kale la baxeen baa iyaga laftooda siyaasadaha inala ciyaaraya. Laakiin kolley anigu dee ma odhanayo xukuumaddii aynu meesha u dooranayba ayaa doonaysa inay beddeenii ay ka dhigto ta Muqdisho la yidhaahdo oo ay Hargeysana xidho, waayo waxa weeyaan dee aniga iyo walaalkay waxbay isuguma kaaya jiraan. Intaan anigu dee horumarkayga iyo noloshayda xidho oo qafil ku xidho dee qof kale oo bila-aadana dee tiisa inaan ka shaqeeyo, kolley dee u malayn maayo inuu caqliga fayoobi qaadanayo.
Hadday dana shaqsi ka waran, hadday dana shaqsiyaad jiraanoo dadku imika adduunyadan imika waxba iska jira dana shaqaasi, sidii imika baddii Kismaayo oo kale, dee shaqsiyo gaaraa iibiyey oo ka iibiyey Kenyaanka. Marka ma jiri karaan dana shaqaasi inay jiri karto oo aan dalkaba dan ka lahayn?
Walaal, kolley dabcan
Midda kale waxaa laynagu yidhaahdaa, iimaanay, waxaa laynagu yidhahdaa had iyo gooraale dowladdan yacni dowlado shisheeyaa soo maalgashaday. Waana markii koobaad ee doorashadeena la farageliyo. Weligeen doorashadeena lama faragelin jirin. Waa markii koobaad ee doorashadeena la farageliyo sida la sheegay. Inankan hadda hadlaye ka Injineer Cabdi, weliba dadka dalka dacaayadeeya maa, isagu waa dadka wax dee wuxuu soo arkay ama soo aqriyay ka hadla, laakiin dadka dalka dacaayadeeya maaha.
Waxa waaqaca ah ee jira ku xiran buu ka hadlayay. Ta kale, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, iminka waxaa jooga la taliyayaal Maraykanka ka socda oo Cabdiraxmaan, aniga waa laysoo sheegay inankaan sidii laygu soo sheegay si lamida unbuu kaga hadlay, oo Cabdiraxmaan yidhi waxba ha ka bedelin arrimihii dibadda Somaliland, qaabkii ay u socotay ha u socoto, Soomaaliya waxba ma yaalaan, yacni qaabaad iminka ugu sii noqotaan malaha. Saynu ognahay meesha dhibaatada ugu weyn ee ina haysato Jabuuti baa kamid ah. Soomaaliya xitaa Jabuuti baa inagaga xun, Jabuutina danaheeday ka hadlaysaa. Arrimahaasoo dhan adigu saad u aragtaa?
Inaadeer horta heedhe, waxaan u arkaa anigu kolley nina gacantiisa midig ma gooyo, laakiin siyaasadaha way jiraan oo in badan baynu arkaynay in dana la kala leeyahay oo ay Soomaaliduna ay xisbigan u sacabatumaysay oo ay lahayd xusbi Soomaalinimada ogolba ayaa wadanka imanaya. Jabuuti lafteedu de waynu arkaynay inay iyaga laftoodu marka ay challenge-gu ka dhexeeyey xukuumaddii hore iyo Jabuuti, iyaga laftoodu inay dhammaantood hadday xildhibaana yihiin iyo haddii kaleba inay dee sacabka tumayeen oo qoslayeen oo Jabuuti waa waraara iyo lahaayeen. Waxaasoo dhan waynu ogeyno, waynu arkaynay. Hadda iyo
Kelmad kaloo ka bedelan baan ku su-aalaya inaan hadalka kaa kala lumiyana dooni ma.
Dee waabad iga kala lumisay, maadii sugsigaan soo dhameeya horte.
Waayo, ku soco, ku soco.
Aan soo dhameeyeyso. Horta waxaasoo dhan waynu ogeyno.
War shaashada garaaca, shaashada garaacan, ku soco.
Iminka iyo dan waxaa loo doortay dadkan markii hore cilaaqaad kasta ha la yeeshaan cid dana kasta ha laga wada hadlo. Maanta dalkii Somaliland lo odhan jiray baa loo doortay dadkan, xukunkiina iyagaa haya. Reer Somaliland ma ogol yihiin in Soomaaliya lagu daro? Ma ogol yihiin danaha ay wadaan dadkani? Miyay u bereerayaan? Siday Soomaaliya u hoosgeyn karaane ay badeennana badda Xamar uga dhigi karaane teenana u xidhi karaan? Anigu dee ma garanayo arrimahaa siday iyaga laftoodu yay xukumayaan. Markaa xaggey ka keenayaan se bajetkay dadka ku xukumayaan mar hadday dalkiiba cunaqabataynayaan oo ay dadkiiba noloshoodii iyo masiirkoodii hog ku rideen oo meelo kale ay doonayaan inay ka xidhaan? Horta waxaasoo dhan baa in laftoodu dee laysu geegeeyo oo bal hadda laysu yara qiyaasona way u baahan tahay. Dhaliil way yeelanayaanoo dee kolley iminka dhowaan baa la doortay, waa bashar, way khaldami karaan, horena waxbaynu ugu tirinaynay. Laakiin anigu waxaan leeyahay uun iminkaa horta la doortay, weli xukun magacowgii bay ku jiraan. Anigu waxaan odhan lahaa balaynu eegno horta siday wax noqdaan. Waaba intaasoo sidaynu ka filayno aanay ahayne, ilan inagu gacan uur ku jirta Ilaahay baa oge, war uma hayno. Waxeenu waa imaaji garayn, xaqiiqduna de waa taa Rabbi ogyahay, una inaku waxba ma ogin, laakiin inagu tilmaamayaal baynu nahay oo kolley dee dhaliishii aynu aragno waynu tilmaamaynaa. Hase yeeshee anigu waxaan leeyahay weli dee xilligii aynu dhaliili lahayn lama gaadhini, bal inaga lafteennu aynu cagta u yara dhigno oo dee aynu intaynu halkan fariimo ka gudbin karno oo toosinana aynu ka gudbino, inagoon odhan hebel baa halkan sidan le iyo hebel baa tan wanjalaya iyo hebel baa kan iyo kan. Waxaa anigu waxaan u arkaa inay kolley tahay uun.
Dhaliililaa meesha yaalla waabaad arkaysaa, Ismaaciil Cumar Geellaaba siyaasadeena inoo jaraya, waad arkaysaa. Ma dhaliilaa meesha yaalla? Meeshan Ilaahun baynu
Walaal, ii kaadi beelagubay aan soo dhigay. Walaal, anigu Ismaaciil Cumar Geelle waxba umaan dhiiban, manaan dooran. Dadkan reer Somaliland ee 7da milyan waxay doorteen xukuumadan bay doorteen meesha fadhida. Markaa xukuumadani wixii ay khalado dee shacabkeennaa la xisaabtamaya. Iminkana adduunka annaga maxaan idhahdaa noo helo.
Wixii ay khalado, Iimaane, wixii ay khalado yaa loo raacaya xukuumaddan iyo wixii wanaajiso yaa kredhigeeda xoqonaya? Midda kale, had iyo goor waxaan arkaa Xirsi oo lagu soo celceliyo. Xirsi xukuumadda waxba kama aha, laakiin waa xusbi mucaarada. Eeddu hadhow miyay raacaysaa mise? Yacni anigu waxaan doonayaa inaynu kaleer eeg inuu istoosiyo Cabdiraxmaan, xitaa haddii wax ka qaldayin reerkiisu inuu la taliyaan rabaa. Halkana inaynu hadalka ka cadayno ee wixii halkaa xumo iyo sama ka yimaada yaa kiridhigeeda iyo qaadanaya xumaheeda iyo wanaageedaba?
Inaad kiridhigeeda waxa qaadanaya ninkii la doortay iyo reerkiisaa qaadanaya, dhalada u saaran tahay. Inaad Xirsan anigu waxaan u arkaa un reerkiisaa la eryanayo unbuu ka mid yahay. Magaalada haddaad iminka gasho, social media indhaha u qaybiso, dee Xirsi iyo reerkiisunbaa la eryanaya, reer kaloo la eryanaya ma jiro. Xitaa kuwaa kursiga ku fadhiya cid eryanaysaa ma jirto. Marka anu Xirsi waxaan u arkaa un reerkaa dee Habar Jecel lehda layska eryanayo unbuu ka mid yahay. Laakiin haddaynu runtii xaqiiqda ka wada hadlayno, waxa weeyaan maanta dalkaa haddii dhibaato la gaadhsiiyo, halkuu gaadhay laga hoos mariyo, inaad waxa loo raacaya waa ninkaa iyo reerkiisii dee 30 sanaan aan kursiga ka maqnayn halkaa ka lahaa ee loo taag waaye, dee buuraa koraya, meel walba koraya, iyagaa inaad loo raacaya. De maxaa Xirsi loogu meeraysanaya?
Aad baan idiin salaamaya inaad waxaanan dee kolley dhaliilo way imanayaani, laakiin bal horta
Waa inaad Xirsi aan kuu sheegay imaane, xusbigiibu waa xusbigan muxaafidku ka mid yahay.
Inaad xusbi umaanu
Balukaadi.
Labaadee xusbiga dhan baa dhaliidu way yeelanaysa
dhiiban dalku dee maxaa kaa galay? Maxaa kaa khaldan adiga?
Beela gubaay.
xisba meeshuu fadhiyaa.
Beela gubaay.
Inaad nagaa waxba ma kala taqaanid adigu ee xisbi anagu dalka umaanu dhiiban, xukuumaddaasaa loo dhiibto, ninkaasaa loo dhiibtay meesha fadhiya reerkiisa.
Iikaadi beela gubaay. Eeg eeg inaadeer, eeg inaadeer, eeg anigu, eeg, waxaan doonayaa inaynu wax kaleer wax ka dhigno. Anigu reerna ma doonayo, halkan reer kama hadlayno. Haddii ciddii reer eryanaysaana dee iyaday u taallaa, oo qofkii maanta reer eryada isagaa ku ceebaysana, inaga waxbayna ka qaban, inagu umad reereed ma nihin. Laakiin anigu waxaan doonayaa dadku inay sir iyo saac kala saaraan. Xirsi hadduu xukuumadda maanta joogta uu isagu manjaraha u hayo, haddana isagu ceebteeda qaadan maayo, waxaa ceebteeda qaadanaya Cabdiraxmaan. Marka haddii Xirsi wax ka qasaayo xukuumadda, Cabdiraxmaan waa in reerkiisu ka qabtaa oo Cabdiraxmaan yidhaahdaan istawi hagaaji. Aniga waxba Xirsi igama gelin, Cabdiraxmaanna waxba igama gelin, laakiin Somalilandna wuxuu hagaagaan baa aniga wax iga galeen. Haadow salaam.
Aad iyo aad. Laakiin soo ma ogid, maasha allaayay, soo ma ogid Cabdiraxmaan inay reerkiisu yidhaahdeen ha naloo doorto oo ay iyagu hormuud u ahaayeen oo laga fadhi waayo, soo ma ogid?
Markaas oo dhan.
Maanta waxa ka xumaadana isagiyo reerkoodu reerkiisunbaa loo raacaya, cid kale ayaan lagula soo galgalanaynin adeer.
Yes.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta inuu Ilaahay dalkeena inoo hagaajiyo oo uu wanaag inoo, maxaan dhahdaa, uu sidaynu doonayno ee wanaagsan iyo horumar iyo masiirkeenna uu Ilaahay inoo hirgeliyo.
Ee wixii
Iminka adduunka oo dhan baa inoo heelan. Anigu Soomaaliyadan iyo riwaayadahan iyo Jabuutidan moofada yar ku xidhan iyo dee anigu wax lagaga wareegaalaysanaya ma garanaye. Waxa weeyaan dee dadkani waxa la yidhi markaan weynahay ku waafajinayn wadiiqada toosan waad ka weecan, wadada toosan waad ka weecan ogto, wadiiqaad martaa wadkaa yaal. Dee hadday hadday wadiiqo khaldan Hadday wadiiqo khaldan ina mariyaan, dee waxa weeyaan dee waynu aragnaa bulshada reer Somaliland idinkaa doorto 63% baa ku doorateen.
Markaan yes, wadiiqaad martaa wadkaaya. Yes, that's clear.
Dee haddaad arrimaha imika la taataabanaya ee dadku ay sheegayaanee laleeyahay waxbaa ka jira,
Dooranay meesha wuxuu ku yimi waa la ogyahay.
Haddaad ii walaalii kaadi beeligubaay, haddaad kusii eegataan, dee ogaada hoggii lixdankiibaa mar labaad laydinku celinayaa iminka, iyadoo adduunyaduba idiin heedlan oo idiin sacabatumayso, idiin heegana inay masiirkiina ay ka midho dhaliso. Dee haddaa laba nin iyo saddex nin dabeetana haddana sidii berigii hore ay masiirkiina hog ku ridaan, dee waxa weeye innaguna aynu jeclays iyo wax daran iyo wax daadays dabeetana ku difaacno, aynu ku raacno, qof waliba uu meel uga helan yaho, kii horeba halkan uu mari jiray sidan uu odhan jiray, xaalkeenu uu noqdo. Dee ilmaad reer markaa ogaada, dee innagaa dhibaatadeenna dee u sababahe. Anigu waxaan leeyahay waa ni dad yahow, idinka godaa wanaagga iyo xumaynta dalku, ka dhiidhiya wixii aad aragtaane xumaana. Dee wanaagga dalka iyo horumarkiisa iyo siduu dalkani jiritaankiisa iyo masiirkiisa u hirgelin lahaan ha laga shaqeeya baan leeyahay. Anigu hala isku duubna, isku duubni horta ha laga helo bulshadan. Bulshadan lafteeda aniga wax ka khaldan yihiin baan arkaa. Anigu waan yaabanahay, shantaa dhaban baan hayaa. Anigu waxaan arkay dadkii reer Somaliland oo lagu durshaxayo oo cadowiyo afarta koone ay iskaga soo meereen oo shaxa loo dhigayo oo waxaan kugu yidhi tab iyo xeel iyo qalin iyo adduun iyo carab inta la doonaba la isugu darayo, iyaguna ay wax kale ku mashquulsan yihiin oo iyagu ay isugu fadhiyaan majlisyada oo aanay ogeynba cadowyada ku meeran. Marka waxaan leeyahay dee ishiisaga laga arkaa ushiisa lala dhacaaye. Dee haddii horta Ilaahay baynu ka baryaynaa siduu khayrka ku jiro, laakiin ole dayac fara badan baan arkaa. Ilaahay khayrka ka dhigo, waan salaamayaa.
Waaye ma adigu imaan inaad dhegaysato?
Dhagayso, anaa ku xigee, anaa ku xigay, anaa ku xiga soo maaha?
Ya. Bal Ma iimaan baan wax su-aalayaa. Sug iimaan, imaad dhegaysatay codka laleeyahay Faysal baa laga soo qarxiyay adigu iyo ka kale la sheegaya ee laleeyahay odaygan isna
Maxaa ku horreeyey waxaasoo dhan ma dee?
Inaadan ma Faysal Cali Waraabe?
Waa been.
Haa, waan ku siinayaa.
May, ma dhegaysan anigu.
Dulmidiidooda. Okay, waayahay. Dulmidiidoo waan ku siinaya, sugadaa ku xigaye. Beelaguba laba kelmadood bay kusoo koobta, hadalka ma badisay. Beelagubaay bal soo
Waxaan ku horta habarya maanta idinku wax kalaad haddana wax kalaad maanta idinka ilaaw inaan idiin sheege. Qoladii caawin jirtay Soomaaliya ee Maraykanka ee ciidamadooda siin jirtay mushaharka, maanta nin baa la wareysanayay ugu sarreysa ayaa la wareysanaya Maraykana. Wuxuu yidhi Somaliland buu yidhi lacag lama siiyo askartooda, ciidankooda lacag lama siiyo, wax lagama bixiyo, ciidamadooda lama iyagaa bixiya, intaasoo kun bay ciidan mushaharkooda siiyaan, iyagaa isku filaaday, lacagtooda isku hagaajistaan, shaqaalahooda iyagaa siiya, wax caawimo ay helaan ma jiro, cid wax ma weydiistaan.
Wadankaasaa wadan la yidhaahdaa buu yidhi. Halka kuwa kale buu yidhi ilaa iyo guryahoodii laga bixinaya buu yidhi, ciidamadii ag fadhiyey ciidamo ilaaliso. Dee taana credit inoo soo kordhay bay ahayd maanta. Weriyaa wareysanaya Maraykana. Inuu waan u malaynaya inuu Arabsiyo maqlay. Taasina waxay ahayd waxay noo soo kordhay credit. Dadkii haddaba weyna doonayaano waa kuwan dadkii inoo heelane ee ilaacadihii Maraykanka ugu weynaa laynaga hadalhayo, meel kasta laynaga hadalhaye. Aaway dadkii taageeri lahaa, soo bixi lahaa ee intay soo baxaan taageeri lahaa labadii nin boodharkeeda, ragga boodharkooda qaadan lahaa, taageeri lahaa, la arki lahaa, dadweynaha laga arki lahaa? Aaway meeyo dadki? Ma jiraan.
Ee dadkiisa kuwa iyagu isu taagan maaha, iyagaa gabadha isugu fadhiya.
Dadki waa kuwa gabadhada isugu fadhiya, waxna dhulkii isugu fadhiya, waxna isugu fadhiya social media. Marka wallahi anigu ma garanaye, nin Ilaahay wakiishay nasiibkiisa ma waayaan maqli jire. Dee Ilaahun bay naga mas-uula. Gaaladiina way noo carcararaysaa xukuumadeennii iyo qof hadlaya iyo qof isu soo baxay. Dadka waa la goobaabiyey, la xukun tii Muuseba waa tii halkaa la istaagi jiray ee uu la oran jiray kaco, dad lalahaa, dad dadka kiciyo lalahaa, oo halkaa dee laga taageeri jiro, meel walba laga kici jiray. Anigu ma garanayo, samaad garan. Dadkina waxaad moodaa inay habar yar wada niyad jabeen. Dadkiiba waxaad moodaa niyad qofkaad aragtay ma oji waayo, wallaahi ma garanin. Dadki waxaad moodaa inay niyaddii ka jabtay. I don't know wax niyadda ka jabiyey. Dee dowladana odhan mayso niyaddii u kabi mayso, dadki isku mid bay noo hadli mayso oo nin u hadla male. Dee anigu waxaan odhan lahaa wadaadka Ciro ee madaxweynaha ah, walaalayaalow, hadduu wadaadkaasi wax ka yarsi yihiinna dadkii meesha keenayo dee intaasoo kun sanadood barooranayo, dee hagaajiya wadaadkan. Wadaadkan hadduu wax ka sii yihiinna dee la taliya oo dee dadku way iska xanuustaa, marka Ilaahay wuu ku dhacaaye, waa mar Ilaahay hayo. Haddii kaluu fayow yahayna dee dadkan dunida si ha loogu dhaamo. Ila waanu qoyno, buste qoyan baan alwasaro, xitaa waanu firfircoonaan jirnay, meelahaasaa laga hadli jiray. Dadkii waxaad moodaa inay qalbigii ka dhintay, dadkan qalbigu ka dhintay qalbiga ha u soo celiyey oo Ilaahay ha ka boqon. Ninkan maxkamadda lasoo saarayo berita marka imika la creditkiisa la eego, maxkamadaha sugaya ha u yeedho, ha yeedho, war maxkamad baad sugaysaa ee orod iska tag, aw qof ha noogu bedelo, ama ninka iyaga hore ha noo soo celiyo, ama adna ha noogu bedelo. Taa anigu garan maayo.
Dee waaba Criminale.
Garan maaye.
Qof Criminala baa xil loo dhiibtaa, qof dembiile ah.
Lacag buu cunay, lacag buu cunay, lacag badan baa lagu haystaa.
Dee haa.
Marka Ilaahay baynu leenahay faatixadu inoo mara. Nimankii gaalada inoo orordaya, qof ordaya arki maysid, qof hadlaya arki maysid. Dadkii ma garanayo.
Walaal beela gubaay Nimankaa gaalada yimid wadanka, dadkeenii wadanka joogay warba uma hayaan, waayo dowladdaa dadka wargelisa oo yidhaahda wafdigaasa inoo yimid, idaacadda wadankaa laga sheegaa, lamaba sheegaye, wixii waa la qarinaya. Innaga iminka labada rag ee halkaa soo koray baa inaga dhaadhiciyey inay wafdi muhiimii joogaan wadankeenii. Dadkii haddayna dowladdii inay wax u sheegtaba dadkii ayna rabin oo wuxuun hoos loo shuqshuqsanayo, maxaynu samaynaa?
Anigu waan ogaa intaad naadir
Allah noo sheegtayba maanta intaan inaan ku noo sheeginba.
Hablahana imaqla topica waxaan doonayaa
Taa labaad sir baa nalaga hayaa. Hadday dowladaydu sirna laga hayaan, hadda ha noo sheegto sir laga hayo. Oo de waxaan waa yaabay.
Dee sababta dowladdii dadka waxba uma sheegayso. Waxba imika mar qura maad maqasheen odaygaa Cirro khudbadaynaya?
Inaad maqal Maqal, waxaan siinaya qof kalaan siinaya. Adigu waad hadashay, ma doonayo in la iska soo dhex galo because haddaynu wada sheekaysi inaan meesha laga dhigo ma doonayo. Beelgoy Dulmidiid baan siinaya. Dulmidiidow, soo bax. Waan idiin sheegay anigu maanta waan intaan idinku idhi niman baa Cabdiraxmaan la taliyey oo Maraykanka ka yimi oo jooga. Anu markii ugu horreysay baaban idin idhi. Waxaan doonayaa topigan markaynu cabaar ku soconno, bal qoladii baradho kul laftigeeda hawlaha ka jira, xaggii barigii hawlaha ka jira, barigii laftigiisa hawlaan ka ogahay. Qoladii reer bari baan doonaya halkan inay soo fuulaan ee reer Cerigaabe Somalilandarkii. Waxaan ogahay maxaabiis in la sii daayay. Arrintaas laftigeedu waa arrin jirta in lagu baraarugo. Qoladii weli nabadda iyo wax sheegi jirtay dadka way hodadaabenayaano, hamashamash dhexaa jirta. Arrintaas laftigeeda inaan ka hadlaan doonaya. Bal Dulmidyadu soo bixin, adeer.
Haa, waan ku jira anigu laba ka mid baan odhanaya, ma garanaysaa? Aad ka hadlaysiin, aad lahaydeen dadkani maxay u kici waayeen oo mar haddii dowladdii ba ay si kale u soconayso. Dee dowladdu dharaar bay leedahay, xusbiya mucaaradaa jira. Dee kuwaasaa arkaya wixii xunoo waxa ay waddo dowladdu, kuwaasaa loo sameeyey. Dad shacaba looma samaynin. Shacabku codkoodii bay dhiibteen, way iska tageen. Laakiin dadka la xisaabtamaya waxa weeye waa xukuumadaha waxa weeye xubnaha dhisan dee, oo maxaan ku hadday tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday tahay maxaan ku dhahdaa xusbi mucaarada oo weli waddanka iminka haystay dee hadda talada laga qaaday, ma garanaysaa? Kaasi muxuu arki waaya inta idinku arkaysaan?
Adigu ma waxaad leedahay arrimahan waa idinka waa iska hadlaysaan, waxba ma jiraan baad leedahay miya?
Waxaayo deer siyaasad baynu leenahay oo xusbiyaynu leenahay oo xusbiyadii xusbigii weliba iminka wax ku jira xusbiyadan iminka mucaaradka hadda xusbigii iminka talada ka digay baa jooga meesha oo wax walba u warhayaba.
Xusbigaasi wuxuu yidhi 90 casho, baliikaadii wuxuu yidhi 90 cashaan dowladdan siinayaa. Marka dee weli 90kii casho umay gaadhin.
Horta xukuumadda weli lamama dhisin iminka, ilaa dhismadeedii baa socdabe. Marka anu waxaan hadallada yaryar iska hadallada yaryar iska naxliga keenaya, dadka kala dilaya ee waxaanaad wadaan ka daaya meeshan iyo
Maya, Horta Dulmidiidow, halow halow, waa naga galmuudka annaga naxliga riwaayada noola imana. Dhegayso, mid baan kuu sheegaya inaade eeg, annagu burcay waa siladu ma baahnin inaadeer waxay odhan jireen burcay waa siladu aan wax lagu sidin. Inaar annagu naxli ma wado, dadkana ma kala dillo. Naxliga waxaa keena ama dadka kala dila markaad qabiilka iyo divide iyo rule la timaado. Idinkaa wixii aad samayn jirteen reer wadani iyo xusbiyadii kale ayaa divide and rule iyo kala qaybin iyo xumaan iyo reer ka duuli jiray. Laakiin annagu waxaanu leenahay waxyaabahaasaa jiraa layidhi, maxaa looga hadli waayey? Maxaad Somaliland maxaa danihi ugu jira, maxaan dani ugu jirin? Adigu halkan, wacalaykum asalaam nadir, soo dhow. Adigu halkan adigu qodob nagala hadalo oo laba xaalo kala dooro. Qaladku annagu waxaanu leenahay xukuumaddu yes inay cusub tahay waanu ognaa. Maxaa xukuumadda u diiday hadal? Wax may qabato ma lihin. Still ficil, waqti aanu ficil ku dhaliilo ma joogto. Waatan barasaabadeedii aqalada dhexdeeda isku feedhfeedhayaan iyada laftigeedu, waatan madaxtooyada dheer la isku feedhayo. Taas naxli maaha. Naxli waxaa ahaa maalintii aa lahaydin reer hebel baa kursiga loo diidaya, ciidanka buuraha loo galay, wax iyo wax lamida, madaxda lacaayo ciilqabayaal lagu sheegayay. Taasaa inaadeer naxli ahayd. Annagu madaxweynaha yaga madaxu noo saaran yahay, waanu ixtiraamaynaa, laakiin waxaanu leenahay Somaliland way bay lahayd, weygeedii in laga duwa maaha. Wixii aanu maqalay ee Somaliland ka qaldanna waanu ka hadlaynaa, sababtu tahay dhaliishu waa doosin, laakiin anagu kala qaybin bulsho iyo xumaan midna ma wado.
Adigii lahaa Heerba ma tiraa xusbiyad maxay uga hadli waayeen? Maxaad intaad leedahay heerkaasaan la xisaabtamayna, hadduu ninkan wax kharibo, hadduu ninkan wax sameeyo, heerkaasaan anagu weydiinaynaa.
Okay, Ujeedada aan kala eeg, ujeedada aan u idhi baan kuu sheegayaa.
Kelmaddaa ma tiri horta?
Eeg, waan idhi, laakiin sida aan u idhi eeg, waxa la hadal nina waa si u yidhi, nina si u qaaday. Aniga kelmaddan waxaa iga keenay dad baa le Xirsi baa wax khalday, Xirsi baa wax xumaynaya. Annagu Xirsi waxba umaanu dhiiban, dowladdana umaanu dhaarsan taseed, laakiin Cabdiraxmaan waxbaanu u dhiiban. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan haddii wax ka xumaadaan kiridhigiisa isagaa xoqanaya, haddii wax ka qaldan yihiin waa in reerkiisu qabtaa Cabdiraxmaan. Yes, anaa idhi, iminkana waan taagana. Ma wax
Dee heerku ma qabanayaan, waxa qabanaya xusbi siyaasadda ku jira qabanaya.
Laga yaabe inaad
Xusbi Kulmiye la yahdaa meesha jooga, Kaah baa jooga, xusbiyadaasaa qabanaya.
Isug inaadeer, eeg eeg inaadeer, waxna wax eeg. Haddaan iminka idhaahdo qof reerkiisu haddii hadduu Cabdiraxmaan wax qaldayo reerkiisu ha la hadlo, wax xun ma aha. Haddii waxaaba laga yaabaa iminka haddii xusbiyadu ka hadlaan wixii qaldan inay in halkan ula soo fadhiisataan waa beentooda, waa heego, waa riwaayad, iyagaa filin wada. Sababtu tay dagaalkii dawcalaaba ku eedayseen oo tidhaahdeen heegaa wada, ma garata? Oo dowladda Cabdiraxmaan.
Kolley Waxyaalo kale oo badan oo inaga dhintay baa jiro oo ilaa imika 7dii sane ee waddanka tii Riyaale iyo tii Siilaanyaba socon jiray. Anigu qurbaan joogaa, qurbaan waxaan ku arki jiray dadka soo baxaya oo meelaha imanaya. Iminka ma jirto. Inantii horaa sheegayso waa runteed. Ma iminka goor ugu dambeysay garanba maayaba oo dadku ay soo baxaan oo ay ka hadlayaan oo ay tusayaan shucuurtooda maaragtay.
Waanu soo bixi jiray annagu 18 Maygii hore, intaan 18 Maygiiba la gaarin sanadkii dhammaaday, waanu halka wadamada aanu joogno waanu isugu nimi, waanu soo annagu reer UK baanu nahay. Markasta sanadkii laba jeer baa lasoo baxaa. Beri waxaa la hor yimaadaa hadebidkii number 10, waanu hor nimaadnaa, waana lasoo banaan baxaa. Taas iyadu eed male. Laakiin anigu haddaan iminka tale halkan ka gudbiyey, anigaan cid caayin, taladuma wax qaldan baa? Iminka in la yidhahdo nimaanan waxba u dhiibin baa wax qaldayo oo dowladda waalayo oo waxaan oo dhan isagaa wada. Annaga hadduu xitaa wax qaldo isaga uma haysano, waxba dhegama gelin. Sababtu tahay idinka laftigiinu reernimaa dowladda ku fuusheen. Adigu imka af reer baad ku hadlaysaa, waa idinkii lahaa reer hebel looma ogola dowladda. Xusbigii hadduu hadlo, waa idinkii baraha bulshada yidhi Cabdilaahi Darawal iyo mujaahidiinta wada dagaalka dawacayo, Cabdiraxmaan dowladdiisa lagu liid garaynaya. Taas laftigeeda maydan lahayn baraha bulshada kala ahayn. Inaadeer Inaadeer isku hayn iyo kala hayn midun ogolaada. Reer Wadaniyow, Cabdiraxmaanow, isku hayn iyo kala hayn midun ogolaada. Haddii wax qaldamaan, Cabdiraxmaan baa ceebteeda leh. Haddii wax saxmaan, Cabdiraxmaan baa wanaageeda leh. That's it. Idinka laftigiinu magaciinu ku abtirsanayaa. Wixii uu qaldo inankiinii baa xumeeyey, wixii uu wanaajo inankiinii baa wanaajiyey. Dowladda isagaa markaa responsibility ka ah. Hadow salaam, annagu wax kale kama hadlayno. War maxaad wadaa, Maxamed Axmedow? Caawa waxaad tidhi magac qof walba nambarkiisa ha loogu yeedho.
Haa, dee waan idin salaamay, waa idinka maqnaa goorahaase. Niyo xukuumaddii baan dhex marmaraya moogta iyo dadkii la magacaabay. Marka
Bal ka sheekee caawa.